Waa dad colaad ku dhashay, colaadna ka soo jeeda. Deegaanadan waxaa la yidhaahdaa xukun kastoo soo maray iyo xoog kasta uu lahaa, colaadda waa jirta. Sheegsheegga qofka xumaanta ka tegey dhib unbay u siyaadisaa iyo markhaati fur, in lagu sii markhaati furo. Sheegsheegga qofka wanaagga ka tegeyna waa u socotaahoo ajarkeedii uu leeyahay. Wax fiican buu sameeyey, wax fiican buu nabad buu ka taliyey, waxaasuu wuu sameeyey, intaasi waxbay u gashaa. Marka hore mahad dhammaanteed Alla subxaana wa tacaala ayaa iska leh, nagu kulmiyey, na karsiiyey, na gaarsiiyey madashan ama fadhigan khayrka iyo maslaxada iyo nabadda looga tashanayo nagu kulansiiyey. Allah ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dhinacyadii, odayaashii, salaadiintii, mas-uuliyiintii baaqii nabadeed iyo gogashii aan dhignay soo aqbalay, waktigooda ku soo bixiyey, u soo safray, u soo socdaalay. Waxaan leenahay safarkiinna iyo socodkiinna aad ku soo aadeen nabadda, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, maslaxadii la isugu yimidna Allaha noo aqbalo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiiradii kale ee kala shaqeeyey agaasimka iyo shirkan martigelinta iyo soo dhoweynta odayaashii iyo salaadiintii. Iyagana waxaan leenahay howl fiican baa qabateen, welina aad idiin dhiman oo gacanta ku haysaan, halkaa ka sii wada. Intaas kadib waxaan ka raali garanaynaa odayaasha iyo salaadiinta iyo mas-uuliyiinta dhammaan haddii lasoo safray, guryihii iyo xaafadihii laga yimi, marti la yahay, wixii si ka ah martigelinta, wixii si ka ah soo dhoweynta, waxaan leenahay wax ka weyn baa u socoteene ku raalli ahaada oo maslaxada iyo maxada. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, madashaan maanta aan isugu nimi waa madal, waa fadhi ka mida fadhiyada ugu khayrka badan ee dad muslimiin isugu yimaadaan. In dad walaalo ah dhibaata dhexdooda ka dhacday la heshiisiiyo, culummadii baa ka hadashay, soonkii iyo salaadii iyo sakadii iyo xajkii bay ka ajar badanta. Marka miisaankaas fadhigaas leeyahay, madashaani leedahay, inaan wada qaadanno, u wada istaagno, inaan dhiig dambe oo xaqdarro ahi daadan, dadkeenna ehelka walaalaha isaga daadan, aan ka wada shaqayno. Qof waliba muddo kooban baa la joogayaa, wanaag iyo maslaxo uu ka taliyey inay ka harto. Dadka laba shay unbay ka tagaan, qofna shar iyo dhibaato uu ka taliyey uu ka tagaa oo laga sheekeeyaa, qofna wanaag iyo maslaxo dhinacyo badan ayay ku timaadaa maslaxadu, iyo dhinacay doonta ha ahaatee ayuu ka tagaa. Waxaa la yidhahdaa sheegsheegga qofka xumaanta ka tegey dhib unbay u siyaadisaa iyo markhaati fur, in lagu sii markhaati furo. Sheegsheegga qofka wanaagga ka tegeyna waa u socotaahoo ajarkeedii uu leeyahay. Wax fiican buu sameeyey, wax fiican buu nabad buu ka taliyey, waxaasuu wuu sameeyey, intaasi waxbay u gashaa. Marka arrintan maanta waa arrin caaqibo iyo cirib dambe oo ay leedahay qof walba ku reebi doonta. Mid wanaag oo aakhiradiisa iyo adduunkiisa inta uu joogo labadaba wax tarta, iyo mid xumaan oo aakhirana uu adduunyada ku dhibtooda, aakhirana ciqaab iyo caro alle uu ku helo.
Saa darteed waxaan ka codsanaynaa salaadiinta iyo odayaasha iyo dadka maanta halkaa fadhiya ee samajeclaha ah ee mas'uuliyadda dadkaas walaalaha ah odayaashoodii ah inay khayr iyo wanaag uga taliyaan. Oo waa u soo uga taliyeene xogaaga yaroo mararka qaarkood yimaada oo iska dhicinta iyo iska difaacidda ah in la iska daayo. Tani iska dhicinna uma baahna, iska difaacidna uma baahna. Ninkii difaacahina dhibaato kordhiyey, wuxuu ka tegey wax xun buu jideeyey. Dad laga yaabo waxani xumaanta iyo colaaddu dhibaatada ay leedahay inaysan u muuqan buu dhiiro gelinayaa. Waad og tihiin dadkan reer miyiga ama xoolo dhaqatada u badan ama dadka gobolladan jooga, sida haddaba halkan taariikhaha qaar looga xusay, waa dad colaad ku dhashay, colaadna ka soo jeeda. Deegaanadan waxaa la yidhaahdaa xukum kastoo soo maray iyo xoog kasta uu lahaa, colaadda waa jirta. Dowladdii burburkii ka hor, dowladdii kacaanka oo dowlad xoog badan oo ciidan tiro badan leh oo amniga waqtiyo badan oo aad iyo aad u adkaa la adkeeyey, deegaanadan colaado dad reera dadkan ka mid yahay isku dilayeen baa ka jiray. Waxay ku tusinaysaa sida waxaas ay dadkaas colaadda mintadka ugu ahaayeen oo ugu dheganaayeen. Maanta waxaan rabnaa meelaha kale wax ka jireen iyo labadaa beelood oo sharafta halkaa joogtaba in lagu dhiirado oo laga foqo wax keeni kara colaad in laga foqo. Ilaahay idankii khayr baan ka rajaynaynaa. Sida maanta looga hadlay iyo odayaashii iyo khiyaartii hadashay u cabireen baan dhegaysanaynay, goobjoog u nahay. Waxaan arkaynaa inuu jiro baraarug fiican, inuu jiro dareen fiican, inuu jiro qoomamayn wax u eg xumaantii soo jirtay. Wada hadalkii baa idiin furanaya, shirkii baa idiin bilaabanaya haddii ilaa yidhaahdo. Wasaaradda arrimaha gudaha wasiirku hogaaminayo iyo wasiiro kale oo runtii aada isugu howleen halkaan uga mahad celinayno ayaa ka qayb gelaya ama idinla joogaya ama idinla fududeynaya. Waxaan rabnaa wax adag, go'aan adag, heshiis adag aan biyadays lahayn inaad soo gaartaan, dowladduna ay doorkeedii qaadato markaas. Dowladdu waa og tihiin intay kari kartay waa ku dadaasha dhinac walba, haddana waxba la hari mayno. Waxa dowladdu qabanayso oo ku shaqaynaysana waxaa ugu badan go'aamada aada gaartaan iyo sida aada u gaartaan bay dowladdu garab istaagaysaa kuna shaqaynaysaa. Dhinac walbana wixii lagu heshiiyey fulinteedii dowladdu garab iyo gaashaan u tahay haddii laa yidhaha. Marka taa meel mariya. Allah idin sharfo dhammaan. Waxaan isku daarmaynaa inta joogta iyo inta maqanba inaan khayrka iyo nabadda ka qayb qaadanno. Way jiraan, wayna dhacayaan gacmo aan doonayn nabadda. Waxaa ka mid ah argagixisada naflacaariga ah inay dadkaas walaalaha muslimiinta dhexdooda dabka shidaan, waa ka shaqeeyaan iyagoo ka dhiganaya tabar iyo maaragtay shartoodii inay sii wadaan. Dad kaloo waxyaaba qaldan uga dhex jiraanna waa jiri karaan. Waxaan rabnaa in ay odayaasha iyo salaadiinta iyo mas'uuliyiinta dhammaan waxaan wax ku tarayn nabadda Inaan iska ilaalino gacan kasta oo nadiif ahayn, inaan maanta iska ilaalino. Gogashii nabadda beelaha walaalaha ah waa noo furan tahay, waana la gudagelayaa. Waxaana sugaynaa guul iyo raynrayn iyo barwaaqo. Maanta halkaa laga qaado, inta maqan iyo inta joogta ay wada qaadaan, loo mid maqan iyo mid jooga laga talageliyo, salka dhulka loo dhigo. Maalin kale baraaraheeda iyo barwaaqadeeda iyo nabaddeeda iyo wadadegeeda iyo wax wada qabsigeedana aan isugu nimaadno. Aada iyo aad u mahadsan tihiin wasaaradda iyo wasiiradii hawsha gacanta ku hayay, xildhibaanadii iyo mas'uuliyiintii ka wada qayb gashay. Waxaan leenahay sidiinii hawsha usii wada, usii daadaheeya, odayaashii iyo hawshii u fududeeya, howlalkii iyo shirarkii shaqada ay ku qabsan lahaayeen loo sameeyo, qoraalladii iyo wixii ay ka doodayaan doodahooda ha loo qoro, iyadoo nabaddii lagu soo heshiiyey. Mar kale inaan fadhiga ku xiga isugu nimaadno ayaan sugaynaa. Waa mahadsan tihiin, guul iyo barwaaqa noo ballana iyo wax wada qabsi insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.